Ciyaaryahanka u dhashay waddanka Portugal ee Cristiano Ronaldo ayaa furtay maanta bara bulshada cusub, isagoo hore u lahaa baraha bulshada ee kala duwan oo ka mid yihiin Facebooka, Twitterka oo hadda loo bedelay X, iyo sidoo kale Instagramka uu ku haystay 636 milyan oo qof, kuwaas oo taabacsanaa ciyaaryahanka Cristiano Ronaldo. Maanta ayuu furtay isagoo saacado kooban u furnaa Facebook. Waxaa ku biiray dadyo malaayiin qof ah, kuwaas oo kor dhaafaya 2 milyan oo qof. Xidiga Cristiano Ronaldo oo isagu magac weyn ka sameeyey kubadda cagta dhexdeeda ayaa markana kusoo biiray baraha bulshada, waxaana uu sheegay inuu baraha bulshada hadda cusub ee YouTube-ka uu kusoo gudbin doono xogo kala duwan ay ka mid yihiin caafimaadkiisa, sidoo kale dheelitirnaanka cuntadiisa. Waxa uu sidoo kale sheegay YouTube-kaasi inuu kula soo wadaagi doono dadyooga ku taxan waxyaabo badan oo ay ka mid yihiin arrimaha qoyskiisa. Sidoo kale waxa uu sheegay inuu kusoo gudbin doono challengeyo ciyaaryahanka Cristiano Ronaldo. Cristiano Ronaldo oo magaciisa loo soo gaabiyey CR7, oo aan ognahay inuu hayaankiisa kubadda cagta kasoo bilaabay naadiga Sporting Lisbona, waxuu ku xigsiiyey naadiga Manchester United oo uu joogay 2009, markaas uu kaga biiray naadiga kubadda cagta ee Real Madrid, halka geesta kale uu soo maray naadiga Juventus, mar kale uu kusoo laabtay naadiga Manchester United, hadda waqti xaadirkana uu joogo naadiga Al Nasr, isagoo 200 oo milyan u qaatay mushaar ahaan sanadkii oo ka qaata kooxda kubadda cagta Al Nasr ee uu ku sugan yahay. Hadda malaayiin qof ayaa kaga taxan dhanka baraha bulshada, gaar ahaan YouTube-ka. Haddaba Cristiano Ronaldo oo saacado kooban ay ku taxmeen 2 milyan oo qof in kor u dhaafaysa, tire intee leeg oo taageerayaal ah ayaad filaysa inuu ku yeelan doono barta YouTube-ka marka uu joogo 7 cisho oo keliya? Waxaana Ciise Ibraahim Ciise Tony, halkanina waa KF Media CV. Kala soco wararka ciyaaraha.